Magacaygu waa Xasan Aadan. Insha Allah haddii Ilaahay wad ogolaado, waxa weeye waqti marka ugu horeysa waqti roobaad baa lagu jiraa, inaan laga faa'iidaystaa ayaa qurux badan. Waxa weeyaan biyaha iminka durduraya oo kale, ee dooxyada gelaya oo kale, waa in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan biyo xiran la sameeyo oo sida beerihii oo kale lagu faa'iidaysto. Waxa weeyaan bini'aadamkuna wuxuu ku noolaadaa waxa weeyaan oo waxa dalkiisa ka soo baxaya. Waayo dhe inagu waxa weeyaan iminka matalan oo kale bariiskii baa nala soo dejinayaa, baastidii baa nala soo dejinayaa, wax walba waa nala soo dejinayaa. Dadkan halka ku noolana waxa weeyaan waxaas marka ku horeysa wax laan wax taraya ma jirto. Qof walba wuxuu muruqiisa ku maalo ayaa qurux badan. Waxa weeyaan inaad ganacsadayaasha oo kale, dadkii waxgaradkaas oo kale, waxa weeyaan beerihii dib lagu noqdaa qurux badan. Waxa weeyaan markaasoo kale waxa weeyaan beerihii la beero oo dalagii hadduu ka soo go'o, waxa weeyaan wixii imika Itoobiya kale naga imanay kale la joojiyo, dabeetana halkan lagu iibiyo oo waqti waqti loo sameeyo. Imika maalin maalmaha ka mid waxaas dhacday, halkan waxaan ka iibsanayay daasad tamaandha ah, waxaa laga siiyey 35,000 oo shilin. Iyadoo 35,000 laga siiyey, maalintii toddobaadkii dambe ka soo noqday 15,000 oo shilin baa ayaa laga siiyey. Waxaan ku uri, noo maxaa u dhexeeya labadaa faqri? Waxay ku tiri tii dalkaas soo go'ay dabeetana waan ku jabinna, oo tii Itoobiyaankana waad igu qaalaysay, marka hore qaali baad iga siisay, tii dalkana adigan ku jabiyey. Marka waxaa taasina ma wanaagsano. Waxa weeye inanka maanta miyiga jooga, imika rag dadka miyiga jooga maxay magaalada u soo gelayaan, magaaladu imanayaan? Waxa weeyaan waxaa lumay kow abaara way dhaceen, talabaad beerihii inagu kama faa'iidaysanayno. Waxa weeyaan inankii maanta beerta markuu beero oo dalagii beero oo intaasoo tabac oo uu soo geliyo, weliba qarash lagu leeyahay, oo asiga wax doonayo oo xaafadooda wax doonayso, haddii barka waran halkaa intay dadkii iibinayay ku jebiyaan ay wax yar ka siistaan, mana wanaagsana taas. Waxa weeyaan inankii markaa maanta miyiga joogay ee halkaa joogay ayaa niyad jebinaysa. Waxa weeyaan dad imika meel walba u fiirso, imika caalamkaad aad kusoo dejinaysaan, aad wax walba ku keen, imika Itoobiya oo kale tusaale ahaan, ya Itoobiya oo kale, Itoobiya oo kale waxa weeye waxay kaa iibinaysaa wax kale maaha, waxay kaa iibinaysaa waxa weeyaan waa khudradeydi, waxay jecesha inay khudradeydu socoto. Marka waxaan ii sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxa weeyaan inaan beerihii dib ugu noqonnaa qurux badan, inaan wax beeranaa qurux badan, inaan dad ka soo saarnaa qurux badan.